Aniga oo Ugaas Xarbi, reer Gaarisna way wada garanhayaan. Maxaan meeshan u imaanay oo dadka annaga odayaasha meesha fadhiya aan u imaanay arrimo aanan jeclayn oonan jeclaan doonin oon maqallay oo niman siyaasiyiina oo rabaan kuraasi u tartamahayaan ay ku hadleen. Hadallahaasna waa hadalla insaaninimada aan ku fiicnayn. Bini aadam markaad tahay, markaad ka soo degto, haddana qof islaama haddana inuu dhaho aan ku fiicnayn. Maxaa yeelay, markay insaannimada ku xun tahay, haddana islaamnimada ku xun tahay, annagana 100% aan islaam nahay, kaambaynka la rabana laga rabo dadka laga doonaya dad islaama uu yahay, dadka doonahayana islaam ay yihiin, hadalla aan munaasab ahayn oon ruux islaam ah loo adeegsan karinna la adeegsado waa gaf weyn oo annaga oo dhan, reer Gaaris oo dhan na turqahaya. Waxaana dhacday hadalladii iyaga ahaa inay guux badan iyo hadlahayn badan iyo isweyddiin badan Gaaris ka dhaliyaan, Gaarisa County. Waxaana weeyaan hadallada nimanka intay kaambaynka aadeen ku hadleen Ciise iyo Muuse iyo Haaruun baa imaadeene, Fircoon waa inuu cararaa, iyagoo Muuse iyo Haaruun iyagoo iska dhigahayaan, Fircoonna ka dhigahayaan Cali Bunow. Sidaasay u caddahay. Nimankaana waa ninka gafananimada raba, Nadiif iyo muxuu Cabduul oo sanatinimo raba. Horta ereygaa waad gafteenoo Ilaahay baad u gafteenoo Fircoon markii labadaa nin ee walaalaha loo diray ee nabiyada ee Muuse iyo Haaruun ah, isla mar ahaantii Ilaahay baa la shaqaynhayo oo aayadihiisa Qur-aanka ah ku sheegay inuu la shaqaynaya. Taga buuhi labadiinna iyo anuu idinla jira. Isla markiina sidii ugu habboonayd buu u qabtay markuu diidey inuu soo raaco. Bal horta idinku awooddaa ma lihdiin. Nabiyaashii iyo rabbigii diray ee la socday noocoodii baad u hadasheen. Bacdi waad gafteen. Horta istikfursada, toobad keena. Waxaa weeye Nadiif iyo Cabduulow. Waxaa kaloo jirta, annaga reer Gaaris ah baad kaadh naga rabtaan. Markaad annaga reer Gaaris kaadh naga rabtaan, dad caraatamahaya oo mas-uuliyaddoodii si qaab daran u isticmaalahaya, kaadhka markay naga soo doortaan kaadh seen u siinaynaa? Annagu dad wax garanhayaan nahay, dad islaamaan nahay, dad idinla dhashaan nahay. Ma doonayno qof mas-uuliyad naga raadsanaya annaga oo codkaa naga raadsanaya inuu ku kale u gafo ama ku shakhsi ah u gafo ama ku mas-uuliyad raadsanaya u gafo, ma doonayno. Ninkii waxaa ku socdana annaga reer Gaarisa tallaabaan qaadana. Tallaabadan qaadana waxaa weeye kaadhka annagaan ka reebanaynaa ninkii sidaa u hadla. Waxaan idiin sheegaynaa, hadda idinka waad ku hadasheen, kii kale inuu ku hadlo kama ogelin oo idiin jawaabo. Annagaa idiin nasteexaynayna, istakfursada oo ka noqda oo reer Gaaris muxuu ahaaye arrintaa maqashiiya. Midda horood maqashiiseen mid ka beddelan maqashiiya. Haddaad maqashiin weydaan, hadde markaa waad niman muxuu ahaaye ku talagalaa tihiin foolxumi iyo waxaan meesha ku jirinba kuma jirta meesha. Waxaa kaloon baaq u dirhayaa, annaga reer Gaaris waan garanaynaa dadka mas-uuliyadda noo qaadi iyo dadka aan qaadi karin. Maxaa yeelay, annaga reer Gaaris haddaan nahay waan isku xidhnaanaynaa, waan isku xidhnaan doonnaa. Sheekada annaduna hal bay noqon doontaa. Haddii kursi la heli iyo ninkii heli iyo nin waayaba, waxay noqon doontaa inaan hadda wixii ka dambeeyo u ololayno odayaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin haddaan nahay, inaan u ololayno inaan reer Gaaris midayno oon u midayno inay waxyaalaha dadka wax raba, dadka wax khaladka ku hadla, inaan ka daba tagno oon si degdeg ah maaragtay arrimihiisa aan u faragelinno. Waan awood baanan u leenahay. Annagaa idin dhallay, annagaad kaad naga raadsanaysaan, mana ogelin inaad caratantaan. Ha isku dayna mar kalena. Hataa waxaan idin leeyahay, ma isku dayi kartaan. Maxaa yeelay, soo annaga kaad nagama rabtaan, soo annaga nagama dhigan. Okay, hadda maxay noqoni oon annagu u arkaynaa mas-uuliyaddii aan idin siino mas-uuliyad aad si fool xun u isticmaalaysaanba inay tahay.
Mas-uuliyadda aan idiin dhiibno si xun inaad u isticmaalaysaan baan u aragnaa. Waxaan u dirahayaa baaq ree Gaaris. Ree Gaarisow, waan wada dhalannay. Kuwa kuraasida naga raadinhayana way nala dhasheen. Ya Gaarisa County way wada dhasheen. Kuwa naga raadinhayana annagaa dhalay. Yaynan ogolaanin wax caraatama. Meesha uu qofkii caraatamaya ku caraatamayana kobta ha lagaga hortago. Ma ogashihiin iyaga oo mas-uuliyiinnimo raadinaya oo mas-uuliyad naga raadsanaya inaan kaarkeeda siino, inay haddana intay isku caraatamaan iyaga dhexdooda ay carqalad inagu abuuraan oo inagu kala jeesanno? Maxaa faa'iidoono inagu jirta inagu haddaan hadalla iyagu isku tuurtureen, inagu isku xumaana, innagoo reer Gaarisa intooda mas-uuliyadda markay iscaayaan ayna inagu laba gurub oo kala raacda ayna noqonin? Maxaa haddaan laba gurub oo kala raacnada, waan ceebownay, waan fashilannay, qiimo xumaan ku dhacaynaa. Iyaga qiimo xumida ay ku taagnaayeen, caraatamayeen, tii baan la qaadanaynaa, tii baan kula dhacaynaa. Reer Gaaris baaqaan u diray waxaa yaynan ogolaanin. Waxaanan idin leeyahay, waxaan sidaas reer Gaaris taasaan idin leeyahay. Waxaan ku celinhayaa nimankii iyaga ahaa ee mas-uuliyadda naga doonaya annagoo reer Gaarisa hadalkay ku hadleen, waa inaad apologize ka bixisaan, waa inaad ka noqotaan, waa inaad reer Gaaris maqajiisaan. Marka sidaasaa jirta. Diinta Islaamkaad wax weyn kaga dhacdeen, idinka laftiinna isu gafteen. Muuse iyo Haaruun ma tihdiin, mana isku mathali kartaan. Ilaahayna idinma soo dirin. Muuse iyo Haaruun Ilaahay baa soo diray, idinka oo Fircoon baa loo soo diray. Calina ma aho Fircoon, waa nin Islaam oo walaalkiina. Kursiga ku tartama, idinma xoog haye, waa tartamaysaan. Tolkiinba oo labadii saddexdiinaba aad ka dhalateen baad u doonanaysaan inaad Fircoon yahay wixii dhan. Idinkaan idinka nistayxaynaynaa dembiga aad gasheen, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Rugcadaa Gaawo Weyrax Jirac baa la yidhaahaa. Duqeyda Gaarisa yaan ka mid ahay, duqa reer Maxamed baan ahay. Chairmanka waxaan saaka halkan u fadhinaa, waqti adag baa lagu jiraa oo doorasho ay ka soo hadhay muddo 20 iyo dhowr beri e. Dadka loolama hayo, darajo kastaaba ha wata e. Waxaan rabnaa adduunka nabad baa u macaan, nabad in dalka nin walba wax ku raadsado. Haddaad magaalada soo gasho wax baad maqli. Annagu waxaa weye xoolo ma raacno, magaaladan saa indha indhaynaa. Waxaa la sheegahayey hadallada hadda isbuucan soo baxay oo waxoogaa xanaf leh baa la sheegahayey. Hadallada ayaga e dadka hadduu doorasho rabo waxaa fiican inuu ka fogaado, aad uga fogaadaa fiican. Nin walba kursi buu raadinayaa. Kursiga wuxuu ku fiican nabad in lagu helo, nabad in lagu helo. Gafanayaal badan baa taagan, sanad baa saneelad badan baa taagan, haddaan rabbi MCA fara badan baa taagan. War waxaad nabad ku waayse xoog laguma helahayo. Walaalow igu rid buu kuuraha ku fiican yahay, walaalow inta ila qabo buu ku fiican yahay. Haddaad tidhaaho anigu waxaan bixini propaganda, wax kaa hor imaado oo ku jaajgareeyo oo adiga ku dib kaa hor imaado lagama waynahayo. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa dadka Islaamka ee degan xuduntooda Gaarisa ee dad wada dhashe waxaan ugu baaqaynaa inay nabad kuuraha ku raadsadaan, nabadgelyo inay ku raadsadaan kuuraha. Nin walba oo taagan nabad inuu ku raadiyo, nabad inuu ku raadiyo. Ninkii soo gelaya Ilaahay weynaa boqorkaa og, ninkii Ilaahay u qoro baana heli meeshane. Nin walba dadoo dhan ma wada helahayo. War adigoo xanaf aad dadka ku beerin, dhib aa geysanin, waxaad raadsan si nabadgelyo walaalnimo ku raadso, si nabadgelyo ku raadso. Annaga duqeydii baan nahay, nabad baan rabnaa, col ma rabno. Waxaan rabnaa nabad in wax lagu helo, nabad in la daadihiyo, sidaasaan rabnaa. Dadka xanafta wadow, xanafta joojiya. Goobaha markaad tagtaan dadka yaanan la daadgarayno, xanaf yaa lagu samaynine. Sidaad wax u rabto wax u raadso, saad rabto wax u raadso.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno Oon shirkan jaraa'id u qabannay arrin maalin dhoweyd qolyahan campaignka ku jira ay ka hadleen oo xoogaa infection ah iyo shuuc kicisa. Arrintaas waxaan rabnaa sida dhabta ah ee saxdaa inaan ooga hadalno. Waxaan nahay odayaal. Nin campaign u taagan iyo gabadha maskiinta ah ee qudaarta gadanaysa iyo hooyada ilmaha iskuulka u dirsanaysa iyo qof walba waxna wada deeqahayo waxaa waaye nabadgeliyada oo la wada ilaalsada waaye. Waxaan baaq dheer u diri qolyaha campaignka ku jira, ama governor u taagnow, ama MP u taagnow, ama senator u taagnow, ama MCA u taagnow, ama woman rep u taagnow, anoon idin kala reebaynin, waxaan idin leenahay in hadallada xanafta leh ee wax kicin kara ee abaabulka ha la iska daayo. Wax wanaagsan oy dadku adiga kugu raacaan u sheega dadka, oo muxuu yahay? Horumarka ka hadal. Shaksi ma madax ka qaadayn, wax shaksi ah oon gaar u ataagarayna annagu hadda ka odayaal ahaan ma jiro. Waxa keliyaan ka hadlayn waxaa waaye wixii xumaan wada, hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba, waxaan ugu baaqaynaa in laga fogaado xumaan dhammaanteed, nabadgeliyada in lagu soo urursado. Campaignku campaign nabadgelyo inuu ahaado, si nabadgelyaha inuu ku dhaco, saasaana anfici ummadoo dhanna aan u sheegayn. Nin walba oo taagan waxaan ka codsanaynaa inuu si nabadgelyaha u campaign garaysto. Hadallaha xanafta kicinhaya ee bulshada shaqaaqada ka abuurhaya ooma baahnin, mana rabno. Soo dhowaada, dadku waa walaalo. Waxan waa campaign shantii sanaba mar yimaado. Dadka countygan ku nool dhammaantii walaalo wey, muslimiin wey iyo macal Kenyaan waay. Waxaan leenahay dadku nabadgelyaha ku wada joogeen. Hadallaha miidiyaha la gelinhaya ee xanafta leh, taas waxaan leenahay ha la joojiyo. Hadday horay u jireenna ha la joojiyo, hadda kadibna waaba mamnuucba. Wakhtigii waa dhowaaday. Wax wanaagsan oo adna dadka kuu soo jiidi kara, ummaddan aan wax u dhamaynin, nin walba ha ka soo baxo. Ninkii wax dheeriya la yimaada dee isaga unbay aabbadhi, isaga unbay aabbadhi. Carrigana dawlad way joogtaa, indho dheer bay u leedahay. Wixii campaignka wax ka dheeriya la yimaado. Mar labaad baan hadalka ku soo noqday. Waxaana ugu noqday sidaa odaygaa sheegay baan rabaa inaan aad u taageero. Hadalladii la yidhi waxaa ka mid ahaa, Madoogaasha markaad joogteen waa lala jahaadi Cali iyo wixii taageersan. Waayo haddee Cali iyo dadka lala jahaadayo waayo soo countyga Gaarisa maa? Soo dadkaad kuuraha ka rabteen maa? Soo dadkii walaalaha ah ee awal wada joogay maa? Hadalkaa hadal fidmaa buu u muuqdaa. Waxaan ka hortegaynaa fidmada, waxaan taageeraynaa nabadda. Intaasaan ugu noqday. Ma rabno wax xanaf leh oo wax kiciya ma rabno. Nimankaa odayaashaa su odaygaa yidhi baan taageersanay. Hadalkaa ay dheheen apologies ka bixeen, ummadduna ha ku qanacdo. Deganaanshiya nabad baan rabnay. Doorashadu deganaanshiya nabadaa ku dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.